Halkani waa degmada Arabsiyo oo ku caana beeraha iyo weliba dalxiiska. Haddaba ugu horrayn, halkuu ka yimid magaca degmada Arabsiyo? Waa kan mid ka mida odayaasha degmada oo faahfaahin iga siinaya magacaa iyo sababta magaaladu ula baxday.
Arabsiyo waxaa la yidhi nin aanu asaaxaab nahay oo dadkan cilmi baadhista storigiiyo waxaa dhameeya oo buwaagna xitaa iga tusa oo reer Jabuuti ah oo Faransiiskana deganaan jiray, wuxuu igu yidhi meeshan waxaa soo maray qarni hore intaa Hargeysa ka sokaysa ilaa Gebile ilaa Arabsiyo dhulkaas quruma Oromo ah oo looleya loodii geesaha waaweyneeda ilaa Suudaan imika lagu sheegay, taasoo kumayaal kumayaala ayaa muxuu ahaa soo maray halkan. Dabeetana ilaa iyo xeebtay tegeen iyagoo kumayaala. Waxay arkeen mawjadii badda oo guuda haysa, iyo kuna durdur iyo webi socdo mooyaane badba may arag. Mar alla markay arkeen wixii ayay dib u soo yaaceen. Dee Arabsiyo waa magacyadii ay ka tegeen iyo hadhaagii iyo inaku waxaynu nahay garan mayno. Siduu taariikhda ninkaas waa nin aad iyo aad ilaa u naxariistay, imka inuu Hargeysa joogay inuu nool yahay garan maayo, xoogaa isku kan dhowr sannadood ba isku kay dambaysay. Waa nin dee cilmi baadhista aad ugu yaqaana.
Degmada Arabsiyo waxaa ku yaala goobo dalxiisa oo Somaliland caan ka ah. Goobahaasi waxaa ka mid a goobta lagu magacaabo Dhagax Kuure. Gudoomiyaha degmada Xamse Xaaji Xuseen ayaa sharaxaya goobtani iyo waxa ay tahay.
Waa meel magaalo dalxiisa oo beeraleya. Arabsiyo waxay leedahay laga bilaabo Dhagax Madoobe meesha la yidhaahdo oo Arabsiyo dhexdeeda ah ka soo bilow, kor u soo wad ilaa halkan aynu kasoo gaadhayno Biyocas, ilaa halkan Dhagax Kure aynu kasoo gaadhayno. Waa runtii waa laf dhagaxa weeye oo dhagax weyn Ilaahay dhigay, dhagax qurux badan Ilaahay dhigay. Marka dalxiiska Arabsiyo waxyaabaha ugu badan ee dadku ay jecel yihiin ay ku dalxiisaan waxaa ka mid ah beeraha iyo bustaanada, weliba gaar ahaan bustaanada oo Arabsiyo ay caan ku tahay, iyo sidoo kale halkan oo goobtan Dhagax Kuure la yidhaahdo oo ah iyaduna goob dalxiiska ku wacan oo aasaarta qadiimiga ee qaranku leeyahay ee la faca ah Laasgeel oo kale. Waxaan aynu arkayno waxa weeye sawiro qadiimiya oo isticmaali jireen faraacinadii, dadkii naga horreeyey ee boqolaal ilaa kumanaanka sano ka hor ayaa isticmaali jiray. Weli haddaa warbixino dheeraada oo inagu ay macno badan dadka Soomaalida uma samayso, laakiin waxaad moodaa dadka ajnabta ah ee dibadaha ka yimaada amaba se wadamada Faransiiska iyo wadamada Ingiriiska iyo wadamadaasi waxay leeyihiin dad cilmi baadhayaal badan bay leeyihiin oo waxaan ku takhasusay wax badanna u garanaya. Runtii magacyo badan bay u yaqaanaan. Waxaan waxa weeye meelaha librariyada caalamkana aad bay u yaalaan, aadna runtii waa looga sheekeeyayo, waa raadkii aasaartii faraacinada. Marka waxa weeye dadkii faraacinada waynu garanaynaa, waa Fircoon bay kasoo jeedeen, waana dad runtii dee quwad badan bay ahaayeen. Oo waxaa aad la isku weydiinayaa dhagaxaantan iminka aynu arkayno inay iyagu gacmahooda ku dhigdhigeen iyo inuu wax natural oo markaa isagu u samaysmay si rabaaniya u samaysmay ayaa la isweydiinaya, maadaama ay ahaayeen dad quwadoodu inaga quwad weyn oo waxa weeye aynu ognahay qur-aanka lagu sheegay. Marka runtii halkani waa goobta dalxiiska oo goob ay aada u jecel yihiin dadka cadaanku yimaadaan, aad bay runtii u xiiseeyaan taariikhaan inay wax ka qoraan, waana runtii goobaha wasaaradda dalxiiska ugu diiwaan gashan goobta labaad ee dalxiiska ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka halkan wuxuu yidhi waxaa ku dhacaasan baa la yidhi nin la yidhaahdo Maxamed Dheere oo qurumihii hore ah. Dhagax dee halkaa aynu arki doonno oo yaallaya kuwa halkan ku jiraba 4 mitir buu ahaa baa la yidhi dherarkiisu. Waxaan hareerehna geeduhu oo dhanna waxay ahaayeen dee qurumaa deganayd oo ile qoloba qolay dhaxlaysaaye yaa deganaa baa la yidhi. Isagu waa 4 mitir. Dhagaxa waxaad moodaysaa nin inuu soo qaaday wiish weyn soo qaaday, nin qudhaasaa soo qaadi jiray baa la yidhi. Berigii hore de wiishna ma jirin, baabuurna ma jirin, waxna may jirin. Dabeeto taariikhdu siday nagu soo gaadhay dee qurumaa halkan deganaan jiray. Siduu dee qur-aankana Ilaahay noogu sheegana qoloba qoloba unbuu dhaxalsiinaya, inankana qaar kalun baa bedeli doona oo akhritaankan Ilaahay baa iska qaadan doona. Marka waad mahadsantihiin. Degmada Arabsiyo degmo qadiimiya. Halkan aabba wuxuu ii sheegay aniga lama geli jirin buuri dooxa Arabsiyo, libaaxa, shabeelka, wax kasta way jireen. Labada geeljir aanu hayno dhowr kun oo neef annagoo wadana mooyaane maanu mari jirin, dee colaal badana maanu soo mari jirin. Dariiqaa Gebile iyo Arabsiyo udhexeeya iyo dariiq iyo kale oo muxuu Hargeysa iyo Arabsiyo udhexeeya unbaa la mari jiray buu kule. Xitaa buti baa la sheegi jiray buu yidhi.
Intii aan degmada ku sugnaa waxaa ii muuqanayay in degmadu samaysay horumar ballaadhan.
Bal guddoomiye, noo soo koob adoo koobaya wixii aad degmada ka qabatay.
Degmada intaa Ilaahay nagu beegay oo noo qabsoomay baa jira, oo ay ka mid tahay in maanta aanu nimidnay degmada Arabsiyo oon lahayn dhakhtar, waxa weeye magaalo, dhakhtar magaalo aan lahayn, MCH mooyaane, oo waxa weeye bukaanada MCH kaasi uu yahay dhakhtar. Waxaa maanta furmi doona oo dhowaan aanu ku rajo weynahay inuu furmo oo noo dhismay oo communityga degmadu ay dhisteen, khaasatan ganacsatada degmadu leedahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Xaaji Baxsane oo ka mid ah ganacsatada waddanka, gaar ahaan reer Arabsiyo ah, runtii iyo runtii shacabka reer Arabsiyo, waxa weeye dumarka walaalaha Arabsiyo la yidhaah, oo iyaguna qeyb lixaad leh ka qaatay, iyaguna dhulka iyo dardargelintaba ka qaatay qeyb muhiima oo aasaaskii iyo unugii lahaa. Intaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta degmada Arabsiyo waxay leedahay dhakhtar, horena umay lahayn. Waxaa kaloo maanta Arabsiyo ay leedahay wadooyin qurux badan oo dhex maraya oo aanay hore u lahayn. Wadooyinkaasi waxaanu 1 kilomitir iyo aanu ka helnay golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Sidoo kale waxaanu ku darnay waxoogaa yararoo kaloo dheeraada, ilaa kilomitir iyo badh meelaha hadda way tahay. Qayb waxaa bixisay shirkadda Telesom baa, waanaan uga mahad celinaya, ayaanu ka helnay. Qayb waxaa sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka. Runtii in qurux badan oo maanta faras magaalihii Arabsiyo iyadoo oo aan wax wada lahayn, dee waxa weeye maanta aad arkayseen oo qurux badan. Walaal Badriyo, halkan aynu joognaa hadda waa dooxii Arabsiyo. Waxay afka ku haysaa magaalada iyo faras magaalaheedii. Waad aragtaa halkaa hadda aynu arkaynay gawaarida aynu dhiganay, ilaa halkaas oo ilaa 100 mitir iyo saa'id ku dhow waxa weeye runtii gabyan baa ku yaala. Gabyankaasi haddaan walaal la dhigin, dooxaasi wuxuu toos u gelayaa magaalada Arabsiyo. Magaaladu waa baabaaysaa. Beerahaasoo kale uu qaadayaa, guryo halkan ku daba yaalla iyaga laftooda khatar bay ku jiraan uu qaadayaa. Waxa weeye xabaalaha halkaa ku jira, xabaalaha laftooda gabyan baa waqti hore lagu sameeyey oo laisku tegay oo ilaa madaxweynihii Axmed Maxamed Masiiraan ayaa ka howlgalay. Gabyankaa lagu xidhay. Gabyankan waxaa ka howlgalay aniga iyo barasaabkii gobolka hore oo hadda la bedelay, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Wariya ayaad hore u ahayd, haddana siyaasadda ayaad dabcan ku jirtaa, waxaa tahay guddoomiyihii degmada Arabsiyo. Bal labadaa markaad isku eegto, maxaa kuu baxay?
Walahi Betro, horta su-aashaasi waa su-aal aada u qiimo badan, jawaabteedana leh. Runtii waxaan ahaa saxafi kasoo shaqeeyey meelo badan oo spaceku ka mid ahaa, oo adiga laftaadu aad kasoo shaqeysay. Waxa weeye runtii saxaafaddu waa meelaha qaranka laga dhiso qayb ka mid a. Wuxuun baan u malaynayaa in waxa weeye goob labaad oo ka mid a goobaha qaranka laga dhiso un inaan maanta joogo. Shalayna aan joogay goob kale oo u baahan in meel qaranka laga dhisa ah. Saxaafadduna waa meel muhiima oo u baahan sawirka wadan leeyahay inuu saxaafadda yahay, oo saxaafaddu waa runtii meel qaranka waxa weeye dhismihiisa qayb ka ah. In badan baan kasoo shaqeeyey saxaafad. Runtii waa field aanu asxaab badan nahay. Waxaanan qabaa saxaafadda inagu waynu isku soo gaadhnay, rag badan oo aanaan isku soo gaadhin baa jira, rag badan oo iga horreeyey baa jira oo anigu aan markii dambe kusoo gaadhay. Marka runtii mihnad aan jecelahay oo aan kusoo shaqeeyey bay ahayd. Runtiina asxaab badan oo aanu waqtigay ku wada shaqayn jirnayoo iminka aan weli aan hadda ka shaqayn baa iyaga laftooda jiro oo fiilal kala wareegay. Marka waxaan rajaynaynaa qaranka marka la dhisayo marba dhinac baa laga taagan yahay, dhinacaasna waan kasoo taagnaa. Maantana waxaan qabaa in dhinac kaloo laga dhisa aan taaganahay. Adigana waxaan rajaynayaa inaan meel kale sanado dambe kugu arki doono adigoo qaranka meel kale ka dhisaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo.